Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaali kufaan, soo dhawow, ninka ugu horeeyaa tahay. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Khayrta waa idin salaamay kulligiin. Waxaan ku bilaabaynaa leeskeena. Haddaad sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad dhiikar qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad Itoobiyaanka jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiil kugu weyaa, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Etoobiyaan tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Eletre ele tahay, meeshaadi meeshaadi ma ahan. Haddaad dhul sabiir tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa gulwood tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaadan rabin siyaasigaaga in laga dhuuqo xaarka, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad dhulboob wado, meeshaa meeshaadi ma ahan. Intaasba way ka caganta intaasba. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dadkan ku laabanaa marka waktigooda soo qoray, marwalba ila joogo oo walaalahay ah. Waxaan kasoo bilaabayaa Soomaali, Soomaali jecel, Soomaali kufaana ugu horreeyey. Geesigaasaa maanta noo furay. Cali Cakuush baa la yihahdaa, ayaa laba ahaa. Waa idin salaamaya kulligiin. Cabdi Sayida ku xiga, waxaa ku xiga Jamiila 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 Faalshe, soo dhawow. Aadaa idiin salaamayaa. Maxamed Daahir, soo dhawow. Faadumo Maxamed, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada akhyaarta. Waa waray Caruush, Caruush waa ku salaamay. Caruush ebo waxaa isugu keen dambeysay sarta korontada. Waa ku salaamaya. Biba iyo meel ku sheeg iyo Maxamed Lowle, aadaan idinku sii salaamaya kulligiin. Walaalkay Laxbi Somaliland ku dhalan waa ninkaas. Cabdidiin waa ku salaamay, soo dhawow. Ducaysana soo dhawow. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa akhyaarta kulligiin, soo dhawaada. Maaragtay, Jamaal Yuusuf, soo dhawow. Muhiimadda ugu weyn oo aan usoo galnay maanta waxay tahay inaan idinka dabageyno. Always waxaan kasoo dhigaa ciwaan, kadibna meeshaasaan ka ambaqaadaa. Waxaana rabaa marka inaan idiin balballaariyo waxaan usoo galay iyo waxa ay tahay. Every day inaan soo galo ugu yaraan 30 minute, 40 minute, dad muhiima aan ballamiyo. Haddaan helno dadkaas muhiimka nala nagala. Xasan Maxamed Xalan waa taagana walaalkay, waa taagana walaalkay Xasan, waa taagana. Ayaan rabnaa marka maanta qorshihii aan raadinaynay iyo qofkii mas-uulka aan raadinaynay oo iska yaro mashquulay, xilli kalean aan heli doonaa. Laakiin tan maanta cusub ayaan rabaa, boojada cusub oo la idin keenay, always inaan idinka dabageyno. Cunug Etoobiya ka yimid oo waterproof qaadan jiray, iswaal dabada ka jeexan oo Amxaara oo ra-iisul wasaare ku-xigeena oo tubaha dejiya soo haligay kalinka shanaad ee dhahan, laakiin Soomaali Galbeed aan u aqaanaa, ayaa magaalada Muqdisho jooga. Wax 4.5 la yidhaha ku yimid, xisbi kuu samaystay, toba kuu dhiga, dhagaxaan kugu gooyey. Haddeer taana markii ay shaqayn weysay, kalinkii lixaad iyo maaragtay Karinla iyo reer Diini iyo Garxajis kuu bedelay hab kaloo la yidhaha xisbi, asagoo rabo marka inuu kugu gaado. Ninkaas oo maxkamaddii dacwadda badda Soomaaliya dib u celiyey, tubaha dhiga, jeel Ogaadeen kusoo laayay walaalaheen dega klinka maaragtay ee Soomaali Galbeed, Muqdishona kuu yimid, cadaaladana kuu fadhiya, wiil galley beegayay maxkamadda sare keensaday la yidhaha Baashi, shan xubnood oo maaragtay ee Garxajisa ay joogaan, Garxajis kusoo duulay ee maaragtay Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan magaalada Muqdisho aa ku hayso, ay ka xireen inay xoolaha dhoofsadaan, inay ka xireen xiriirka caalamiga ah iyo maalgashiga, ay isku dayeen ninkan inuu gaaro xataa heer awoodda uu leeyahay adi aadan ogeyn in Farmaajo uu aada Hargeyso. Ninkaasaa magaalada Muqdisho kula fadhiya, kula yaala, irir irir beena iyo 4.5 kugu yimid, abeesada ku cunayso oo sharciyada tubaha dejisana waa asaga. Dadku ma oga, waxay ku mashquulsan yihiin Farmaajo. Farmaajo ninka ka daran oo hadda xisbi kuu samaynayo marka aad ku darsoomi weysay Etoobiya waa ninkan, waa ninkan ninkii kuu keenay 20 gambood Oo aan weligeed lagu qaban magaalada Muqdisho. 20 Gambood waxaa la yidhaha maalintii Tigreega ay iska saareen Mingisto, ninka magaalada Muqdisho keenay, Cabdi Xaashina uu ku meeriyey. I don't know Cabdi Xaashi Garxajis inuu yahay in kale. Garxajis oo maaragtay raba inay kugu sanduleeyaan Etoobiyaan iyo Mariixaan iyo Murursado wada socda. Waa fahamta soo maaha? Waa wax runa, waa wax xadiisa, wax oo maaragtay xagaldaacisa ma ahan. Tijaabooyinkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay ninkan Soomaali Galbeedaa laga arki karaa. Waxaa laga dheehan karaa waxaa ku dhacay OLF, waxaa laga dheehan karaa deegaankaas sida usoo dhibaateeyey. Hadeertaana wuu soo muuday, isagoo soo muuday oo soo dabaashay, 4.5 kusoo dabaashay ayuu magaalada Muqdisho kula fadhiyaa. Awooddiisa dheeraadka waxaa ku arki kartaa Sheekh Muuse iyo dadkii guddigii madaxa banaanaa oo cadaaladda maalin cadaa la kala ceeriyey. Nin Baashe la yidhaahdo galley Hargeysa ku beegayay oo maaragtay Garxajisa asaga qaraabo ay yihiin oo Ceedagale iyo wuxuu yahay adhunow Habar Jeclo dhonkiiba fog wuxuu ka yahay, dadkiisii dhibaateeyey, xoolaha ka jaray, dhaqaalihii ka jaray, horumarka ka jaray ayaa magaalada Muqdisho kuu fadhiya. Ninaan jeclaha wuxuu igu yidhi waagii hore maaragtay waxaana lagu boojiyey oo sayidku nagu boojiyey, dadkana ay qaateen dad lama caasiye darisnimo abgaalaa leh. Waa boojeysantaha marka 100 sano ka horaa lagu boojiyey. Boojadii markii ayaa lagugu qanciyaa. Marka waxa dhabarkaagaa lasoo koraa Habar Awal miya? Thank you Somali. Ninkaasaa ila socda, ninkaasaa ifahmi kara oo aan isku raacnay qadiyad. Aniga oo elefaan taageersanahay oo aan la jiraa oo aan weligay ahaa, awowgay ahaa, abkowgay ahaa. Itoobiyaankan adduunka ugu nacbahay, dadkaasaan aan kasoo horjeedaa. Ogow marka adigu marka waxaa lagugu boojeeyey daris wanaag adaa iskale. Waxaa lagugu soo gambaday 4.5 oo Meles Zenawi sameeyey. Arday badan oo Meles Zenawi uu iskoolka kasoo bixiyaa kula joogta, sirdoon badan oo ku dilaa kula jooga. Waxaa kula jooga nin Mursado ah oo ay ahayn af Soomaaliya ku hadlan oo safiir ka noqda Soomaaliya oo adiga ku dhibaateynaya. Naaxiyadii kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad iyo Karinla iyo Reer Diini iyo Garxajis markay shaqayn weysay ayaa waxaa lagu sameeyey xisbi laguga nasar caadinaya. Dadka xaggee laga galaa? Dadka waxaa laga galaa cadaaladda, waxaa laga galaa xiriirka caalamiga. Warkayga dib u raac, video kasta fiiri, xiriir kastoo caalamiga ninkaa madaxa fiiqan leh Tadhasa Aganya anuu aqaano ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah ayaa soo saxiixa, asagaa taagan meel walba. Soomaaliya dalaalku u joogo sirdoonka Itoobiyaanka ah waa ninkaas. Adigana waxaa ku mashquulsan tahay walaalkaa Soomaaliyeed, waxaa ku mashquulsan tahay dadkaaga, waxaa ku mashquulsan tahay dadka wax kuu qabanayo. Laakiin boogta ugu weyn oo aan mar walba ka digno oo aan idiin sheegno waa taas. Xisbigan marka see loo kala leeyahay? Xisbigan kushiinka waxaa ku jiro nin walaalkeeya Mursal raashin ku kariya, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Khayrana waa kaashiyeriga, lacagahu qaataa. Farmaajona waxaa waaye kabalyeriga waaye. Ninka maqaayadii iskalena waxaa waaye waa ninka leeyahay Mahad Qadar oo Itoobiyaanka ay leeyihiin. Waxaan rabaa dhagahaaga iyo dareenkaaga inaad wax xirfurto. Xisbigan hadda la sameeyey, Amxaarka uu sameeyey, ninka madaxa qoonaha leh, waxa kushiinka ku jira oo karinaya raashinka waa Mursal. Kaashiyeri waxaa ka ah oo lacagta qaadaya Khayre. Kabalyeri waxaa ka ah Farmaajo. Milkiilaha iska leh waa ninka Mahad Qadar Tadhasa Agan yaa laleeyahay Itoobiyaanka. Adiguna waa huruda. Cadaaladdan wuxuu keensaday ilmo galley ku galaya Hargeyso oo baagamuundo ahaa. Shaqadii dhammeed oo maxkamadda sare ayagaa la wareegay, Garxajisaa la wareegay. Waxaa la ii sheegayay inuu Gudubirsiga soo guuriyey ninkan leeyahay maaragtay Bayle oo rag ay guryo ijaarayaan oo lagugu soo duulay adiga. Gudubirsina waa soo guuri. Waxaa lagu keenay Warsangeli Daarood, Dhulbahantaa lagu keenay, laga soo guuriyey, lagaga keenay meesha leeyahay maaragtay Goldogob, waxaa lagaga keenay Leelkase. Waa lagugu soo duulay. Duulaankaasoo ah marka marin habaabin in lagu qabsado adiga. Marka dhagaxaanna waa lagugu gooyey, wax matalaada ma lihid. Haddana waxaa lagu samaystay xisbigii Geeska Afrika markuu shaqayn waayey oo beesha caalamku ay diiday doorasho on time in lagu qabto, dictatorshipna la diiday, sheekadana lagu alifay. Marka waxaa tahay nin lagu soo duulay, nin lagu soo duulo asna isku duulaa tahay. Saraakiisha dadka baabi'inaysa, amarka qaadanaysa waa Saadiq John iyo ku-xigeenkii waa Tuugax, waa Kayre, waa Cumar Finish. Laakiin waa lagugu soo duulay, isma ogid adiga. Marka habkii iyo hanaankii lagu qabsaday Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanka ku qabsadeen oo maanta OLF xaq ule usoo halgantay kursiga looga waardiyeynayo, nin ayagaana la keenay, nin ku shaqeeya magaca OLFa la keenay. Danaha OLFna kama shaqeeyo, danta wuxuu ka shaqeeyaa Abasiin iyo Etoobiya ka shaqeeyaa. Mid u eg marka mid adiga wax ku ah ayaa la keenayaa. Marka ducada iyo tahliishuna waxay tahay waxa la yidhaha 4.5 oo ku sameeya Meles Zenawi. Waddankuna waa federaal. Ninka Hargeysa ma tegi karo, ogow, canshuurka ma keeni karo, Bayle ma tegi kara meesha leeyahay maarata Ilaahay kuma daraade maarata meesha leeyahay maxay magaceeda magaaladiisa qor, magaaladiisa qor, waa iga maqan tahay. Magaalada Bayle uu degan yahay Soomaali kufaan iisoo qoray naabo qaar Allah ku siiyo. Ma tegi karo, canshuurka ma soo qaadi karo. Boorame ma tegi karo, canshuurka ma soo qaadi karo. Waxa la cuno oo la dhuuqo waa adiga. Waxa dhaqaatiirta laga dilo oo sirdoonka Itoobiyaanka ay dilaan oo Amxaarada ay dilaan waa adiga. Aqoon-yahanka waxa laga leenayo waa adiga. Waxaan cadaalad haysanin oo Garxajis ay kuu fadhiyaan oo Baashi kuu fadhiyaan, halkii wiiloo gobolka Banaadir joogo Sheekh Muusena laga soo qaaday waa adiga. Waxa garsoorkii madaxa bannaanaa laga burburiyey cadaaladda waa adiga. Waxa adiga waa adiga dadka madaxdoodii diyaarad lagu qarxin rabay oo Sheekh Shariif dacwad oo geeye loo qiimeeyey 45,000. Ninka u qiimeeyena waa Baashi, waa nin Garxajisa, waa nin meeshaa kusoo duulay, waa nin dadkiisii xoolaha ka joojiyey, waa nin dadkiisii maalgashiga ka joojiyey, waa nin dadkiisa taankiyo Borame, waa nin dadkiisa raba inuu Farmaajo loo geeyo asagoo awoodda Itoobiyaanka kaashanaya. Itoobiyaanka ugu weyn oo sirdoonka ah Amxaarka ah waa Tadhasa Caganya, waa wiilkaas madaxa sabuulka ale. Marka maqaayada saasay u shaqaysaa. Marka kabalyeerigu waa Farmaajo, kushinkariyuhu waa Mursal, raashinka ninka kariya, kaashiyeeriga fadhiya meesha waa Khayre, milkiilahana waa ninka leeyahay ra-iisul ku-xigeenka Amxaarka ah Mahad Qadar. Waa ku salaam laalaabta cadde. Waxaan rabaa marka inaa ogaato marka xisbigaas xaggee ku aragtay kuna maqashay baarlamaan doorasho uu maaragtay baasgareeyey inay Foosiye Xaaji ka dacwooto? Sababta ma garan kartaa? Deegaanka aad degan tahay in lagaa soo doorto waay. Ma tegi kartaa Hargeyso. Marka hore way ku ma ogeyn inay shakada saa noqonayso oo doorasho ay dhacayso, ayadaa loo soo dhiibay cadaaladda. Marka waxaa fadhiya nin ayada isku cid yihiin oo Garxajiis oo la yidhaha Baashe. Markay maxkamadda sare geyso waa la xukumayaa. Ma la xukumaya 45,000 oo diyadii Sheekh Shariif ahayd dhiigoodii la galay, tii Xasan Sheikh, tii magaalada Muqdisho? Ma xukumayo. Baarlamaan go-aan uu gaaray maxkamad lama geyn karo, maxkamad dastuuriya la geyn karaa. Maxkamadda sare waxay u geysay ayada laftirkeedaan tegi karin Hargeyso, laftirkeedaa Farmaajo u shaqaynaysay, laftirkoodaa madasha ka soo baxay. Madasha markay ka soo baxeen malcildaa lasoo istaajiyey. Hadeertaana way qaylinaysaa. Waa lagugu soo duulaa. Marka adiga marka duulaan qaawan oo dhan walba ah ayaa ku jirtaa. Marka duulaankaas qaawan dhan walba ah, waddanku waa federaal, kama jiro Boorama, kama jiro meesha leeyahay Garowe, kama jiro, Kismaayo kama jiro. Wuxuu ka jiraa keliya Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabelle uu ka jiraa bas, iyo magaalada Muqdisho. Duulaankaasaa kuu cad. Marka walaalaha Soomaali Galbeed wuxuu ninkan kusoo dhigay iyo xabsigii Ogaadanaya, jal Ogaadanaya loo bixiyey, oo xeraalihii hore uu joogay oo asagana xeraaliyaha ku ahaa laga qaaday, intaba waxay tahay ilmihii Meles Zenawi oo lagu soo manguuriyey, lagugu keenay 4.5 wax la yidhaahdo ku Etoobiyaanaynaya. Ninka ugu weyn u shaqeeya waa Cabdiraxmaan Gulwade, ninka ku xiga waa Faarax, ninka kusii xiga waa Fahad. Waa waxa kugu soo duulay oo awoodda ay u leeyihiin faraha badan leh. Boorsada waxay ka imaataa Carab iyo Wahaabi Qadar, qaraxana ayagaa kuu keena, waa Al-Shabaab, Mariixaan iyo Mursada Al-Shabaab ah. Dadka ku dila oo sirdoonka kugu dila waa waxa waaye ninka leeyahay maaragtay Hebeljiis Kulanajiis, waa Fahad Yaasiin. Intaasoo dhanba waa dad kugu soo duulay. Saraakiishaadii kaa saartay Shabaab, la dagaashay Shabaab, qaybna waa la dilaa, qaybna xabsiyada ku jiraan. Waxay Shabaabku dili waayaan kuwanaa u dila. Shabaabku waxay dili waayaan dowladdaa u disha, waxay dowladda ay dili weysana Shabaabkaa u dila, sida dhaqaatiirta, sida Injineer Yariisow, sida Cawil Daahir Salaad, ragga ku faana oo dabinada u dhiga. Mustaf Dhuxulo waa kamid a Itoobiyaanka u shaqeeya, magaalada Muqdisho fadhiya. Goodax Barraa kamid a dadka Itoobiyaanka u shaqeeya. Shariif Sakiina kamid a oo Baydhabo ku wareejiyey, Baydhabo Jannaay hadda faro laguma hayo. Waa magaalo Etoobiyaan, waa magaalo 8-dii Maarso, maalintii haweenka Soomaaliyeed, aan ka qayliyey Itoobiyaanka ku bannaan baxaya. Waa magaalo iyo dhul Itoobiyaanku ay qaateen oo laga soo qafaasho xafidullah Mukhtaar Robow oo musharax Soomaaliyeed ah. Waa magaalo lagu dilo dadka ka soo horjeeda Shabaabka oo la dagaalama. Ninka ugu dambeeya lagu dilana Baydhabo waxay ahayd nin la yidhaha Mukhtaar Ganay oo aad ula dagaala Shabaabka, oo reer Baydhabo ah, oo raggii Mukhtaar Robow la socda ah, geesi ah, oo sun lagu siiyey. Sunsiinta waxay ka bilaabatay Caabud Waaq iyo Gado, Mariixaankaa yaqaana. Sunta lagu dilo dhurwaaga Mariixaankaa yaqaana, Mariixaankaa dadka ku dila. Ninkaa Baydhaba lagu dilay, Mukhtaar Ganaya la yidhahdaa, waa nin halgamaa ah, waa nin raggii la socday Mukhtaar Robow. Sunaa la siiyey. Suntaas siismadeeda meelaha ay naga soo gaartay waa Gado iyo meesha la leeyahay Caabud Waaq. Farsamadeeda waxaa iskale Mariixaanka. Intaas oo problema ayaa ku haysta, adigana waa isku mashquulsan tahay. Sargaalka shaqaynaya waa adiga, Siyaasiga aamusan waa adiga. Canshuurta waxa dhiibo waa adiga. Waxa dhaqaatiirta laga dilo waa adiga. Waxa loo soo shaqo tegay waa adiga. Waxa hadda loo furtay xisbigan oo raashinka uu kariyo Mursal, Kheyrana kaashiyariga ka yahay, Farmaajona kabalyeeri ka yahay, milkiilahana uu ka yahay ninka leeyahay Mahad Qadar, waa adiga. Dacwadii ICJ ninka joojiyey waa asaga. June 20 dacwadaa taala Venezuela u taala, waa la qaadaya. Waxa loo joojiyey waa waxa la yidhaha Geeska Afrika way shaqayn weysay, xisbigaa lagugu dayaya. Degaankaaga marka waa inaa u kacdaa. Marka adiga degaankaaga waa inaa maamul u samaystaa, Banaadir State la yidhahdo oo adiga aad leedahay. Degaankaaga waa inaa dhagaxaanta ka qaadaa. Degaankaaga waa inaa ogaataa kuwa cadowga ah oo maska ah, faraqa ah ku hayso Mursade oo kursiga kugu matala, inaa iska filiqdaa. Degaankaaga waa inaa ogaataa kuwa faraqa ah ku hayso oo Goodaxoo kaleeto Xawaadlaha ah, inaa iska filiqdaa. Degaankaaga waa inaa ogaataa kuwa baadicadaha ah oo u shaqeeya kacaankan, inaa iska filiqdaa. Wax laisku qarinayo male. Intaasaa kugu soo duushay, Yamyam iyo Qadaadweyna kugu soo duushay. Farqahay kuugu jiraan, farqahay kuu saaran yihiin, adigay ku cunayaan, ku dilayaan, mana oga waxay dhalinayaan. Faraqaaga waa inaa horguftaa. Faraqaaga waa in laga baxaa. Faraqaaga waa inuu faraq cad noqdaa. Dhagaxaanta waa inaa iska qaadaa. Waa inaa ogaataa in lagugu soo duulay, sharciya lagu samaystay, Baashi uu joogo, shan xubnood oo Isaaqa ay joogto, kuwo kaloo Xawaadlaha ay joogaan oo adiga kugu baabi'inaya meesha, noocay doonaan ha noqdaan. Duulaan qaawan oo inta ku necab oo xarash ku haysa ah ayaa kugu soo duushay. Arsiga Shabaabka iyo arsiga dowladda isku mid noqday. Wax la qarqariyay qurna ku jiro, wax la qarqariyay weligaa qurna ku jiro. Xaafadii aan ku dhashay aniga habargirnimadaa lagaa dhaqaayaa ayay maraysaa. Rag sacadaa lagu dhahay habargirnimadaa lagaa dhaqaayaa oo qurbaha ka tegay qayliyey, qurbaha ka tegey nin habargidira oo hiraaba ayaa waxaa lagu yidhi habargirnimadaa lagaa dhaqaya. Ninka dhahayana waa Baadicadde. Colaad afuufi mayno, laakiin u fiirso, dowladdan dadka taageera waa dadka aarsanaya wey, dadka xarash ku haaya lafoynta wey, dadka aan iska celi karin dadka ama dowlad ku gambada ama Shabaab ku gambada wey. Waxa cuqdiga ku jiro, xasadka ku jiro, waa dadkaas u adeega dadkan. Wax la qariyo qurna ku jiro. Halkaan runtaa laga buufiya. Shalaa ugu dambaysa in adeerkayaan ku dheganaa, Doctor Duflan ku dheganaa, oo hadda jawaab aan ka sugayo. Halkan way ka duwan tahay goobaha kale. Goobtan xaqaa lagu buufiyaa. Wixii walaalaha ku dhacay Soomaali Galbeed yay kugu dhicin oo ninkaa madaxa sabuulkaala ku dhigay. Geeridii waxaa jirta Maamaalida, geeridii galbeed ka dhacday gundahaaga ka firo. Waxa ay la dhaqaaqi laadahay Soomaali Galbeed oo loogu dhegan yahay oo OLF loogu dhegan yahay, dhibaatooyinka iyo sharciga uu sameeyey iyo dadka lasoo abuurto Itoobiyaanka u shaqeeya ayay tahay. Ninaan aabbihiis iyo awowgiis u gablamin, weligiis xabad ridin ayaa iska haysta meesha. Waa lagugu abuuray, waa laysku abuuraa. Doola dheeraanta waaweyn oo kaga hadlaya xaad waxaa ka socda Soomaali Galbeed oo shalay xilligii Cabdi Iley ha qaldanaado ay Oromo raaceen. Girikoon baa Oromo raacay, Karinlahaasaa Oromo raacay, ayagoo walaalahoo Soomaali arki kara. Wax la qarqariyay qurna ku jira. Weligaa ay Allaha meeshaan been lagama buufiyo. Cabdi waa qaldanaa karaa, waa shaksi, waxna waa sixi karaa, laakiin wuxuu ku fiicnaa ayagoo saas eegto weli uu difaacayo. Haddaa marka dadkaaga ka cararto oo Oromo a aado, adigoo Daaroodo Grikomba iyo adigoo ah maaragtay Karinle, adeer ha cabaadin. Haddii Oromada ay kusoo buriso ha cabaadin. Anigu Soomaali, Soomaaliya iskale, Soomaali baan ahay. Dhibaatooyinka dadkaas geystay oo xeraalyana ka ahaa maxkamaddu xukumayey, wiilka xeraalyaha hore ha iisoo qora magaciisa, wiilka hore iisoo qora. Warniya waxaa jecel Soomaali kufaan, ninka hore xeraalyaha magaciisa Axmed Daahir mare iisoo qor ninkaas horta. Marka waxaan halkaan baaq ugu jeedinaynaa walaalaheen Xawaadle, walaalaheen Gaaljecel, walaalaheen Baadicadde. Ninkan kacaan ma dhalinayo. Waxa aad nagu samaynaysaan shaarka dowla aad noogu samaynaysaan, Saadiq John adinka aad tihiin, ninkaan leeyahay Jacfar asna uu noogu samaynayo, waa inaad joojisaan. Waa ognahay dadkana dhibaateeye, waa ognahay dhibaatada dadka nagu hayo, waa ognahay wiilashaas Baadicadde iyo Gaaljecelka iyo Xawaadlaha. Ha ku daysanina ninkan Buuhoodle ka yimid oo booliiska sheeganaya, dadka baabi'inaya. Saraakiisha ninkaas Saleemaan Saadiq John la leeyahay iyo cunugan leeyahay maaragtay Farxaan Qaroole iyo wax kacaan la yidhahda dhalamaya ku daysanina. In la yidhaahdo dadkiina habargednimadan kaa dhaqaya ay maraysaa. Meeshaan lacag laguma qaato, qof daba loogama dato, xaqaa laga buufiyaa. Ehelaan nahay, walaalaan nahay. Etoobiyaan waddankan inuu qabsado oo wiilkan tubaha soo dejinaya, madaxa fiiqan leh, xisbiga hadda samaystay, raba waddankan inuu qabsado, Etoobiya hoos geeyo, falsafadii Geeska Afrika fashilmatay. Cali Daahir, bravo, Ilaahu khayr ku sii. Murusade kursiga adigaa nagu matala, ebedkeen saa ma noqonin. Taariikhday kuu gelaysaa inaad kaashiyeeri tahay. Lacagaha meelaha yaallaan isbitaal Martiin iyo dadka aa gadato, meedka aa gadato waa ognahay. Boorso mar inaad wadataan waa ognahay. Ha jay ha. Ayo live aan ku jiraa, anaa ku soo wacay, live aan ku jiraa bay. Haddii marka cadaaladda lagaa dogo, haddii dhaqaalaha lagaa xiro, waa labadaas qof ku dhaqan karo. Haddii lagaa dilayn doorka, waxaa dilayna waa wiilal yar oo Qadar Charity ay soo korisay, agoonnimo lagu soo koriyey, ex Al-Shabaab ahaa oo qabiilka aan matali karin, Baadicaddana aan matali karin, Gaaljecelna aan matali karin, laakiin la soo geliyey madhabta la yidhaha Wahaabiyada oo ku soo ababiyey Umul iyo Idris iyo maaragtay Daahir Aweys ku soo ababiyeen waay. Mutabar iyo wax la yidhaha ma aqaana ee lasoo akhriyey. Kuwaasaa marka jooga meesha saldhigyada ugu waaweyn. Waxaan leenahay marka, walaalow, annagu adiga qabiilka Gaaljecel kuu aanay mayno, qabiilka Baadicaddana kuu aadan mayno. Wahaabiyadan lagugu soo tarbiyeeyey oo Qadar Charity ay kugu soo tarbiyeysay iyo qaraxa nagu socdo iyo dilka nagu socdo iyo inaad dadkeena tiraada habargidnimadan kaa dhaqaaya, waxna qabta maaha, waxna qabta maaha. Waa kula soconnaa sargaal kastoo tahay. Magacyadiina wallaahi waa hayaa, bilaahi tallaahi waa hayaa. Ragga saas u hadlay oo xaafadeyda inta tegay ku yidhi habargidnimada lagaa dhaqaayaa, waa hayaa magacyadooda. Ma doonayo inaad target noqotaan, laakiin joojiya waxaa wadaan. Khatarta ugu weyn waa ninkaa madaxa sabuulkaa leh oo Amxaarka ah. Ninkaa madaxa sabuulkaa leh oo Amxaarka ah haddaadan iska qaban ma gam'aysid. Ninkaa sabuulkaa madaxa qoonaha leh waa ninkii soo halligay Soomaali Galbeed. Cali Daahir waa ninkii soo halligay Soomaali Galbeed. Halkaasuu 4.5 ku gambadaa. Waa ilmihii Meles Zenawi uu soo tababaray. Waxaa ku jira ninka la leeyahay Bayle, waxaa ku jiro ninkan Direedo, ninka labaad iisoo qor magaciisa, Cawad maa la yidhahdaa. Waxaa ku jiro ninkaan la leeyahay, Allah mustacaan, Mustaf Dhuxulow. Waxaa ku jiro ninkaan la leeyahay, Allah mustacaan, Geedi. Waxaa ku jiro, Allah mustacaan, ninkaan leeyahay Salaad Cali Jeelle. Waxaa ku jiro ninkaan leeyahay Goodax Barre, Allah mustacaan. Waxaa ku jiro ninkaan la leeyahay rag badan, liis badanaa jira oo lasoo callimay, guddoomiyahooduna uu yahay ninkaan madaxa sabuulka ra wasaar ku-xigeenka Amxaarka uu yahay. Falsafadana laku dilaayo kursiga waxaa nagu matala maanta waa Murusade. Laba canshuuraan dhiibnaa, mid Al-Shabaab ah iyo mid dowladda ah. Waxa matalaad labada kuma aqalka sare Cabdi Xaashi aa ka mid ah isagana. Soomaalidu YouTube-ka way wada aragtaa, Soomaalidu way aragtaa isbeddelka socda, Soomaalidu way aragtaa siday wax ku socdaan. Soomaalidu waxay wax ka baran kartaan ay ka arki kartaa awoodda ONLF oo xabadda ay dhigtay ee ku xoreysa dhulkii inay ku qabsan la'dahay kursiga, one man one vote-na la diidayo, carqalado lagu samaynayo. Way arki kartaa awoodda in OLF Farmaajo uu ka dhigay argagixiso oo been ka sheegay. Way arki kartaa, waa arki kartaa OLF inuu Farmaajo uga daba tegay ee la taraya oo la isticmaalay oo cunaqabateynta layska qaada, la tuuray, Carabta laga raacay. Waa arki kartaa halka ay marayso dhibaatada ugu weyn oo Etoobiya lasoo manguurinayo oo la keenay magaalada Muqdisho, ayadoo lagu gambanayo booranaha la yidhaahdo 4.5, booranahaas oo qariya tuugada Itoobiyaanka u shaqaysa oo adiga magaaladaada la wareegtay, isqarin weysay, cadaaladii kaa degtay, dhaqaalihii kaa degtay, xiriirka caalamiga ah kuu matasha, kuu saxiixda. Madaxweynaha dahsoon ninka ah waa ninka ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah, madaxa fiiqan leh, cunaqabateeye dadkiisa ayagoo jeegaan iyo Garxajis u kala baxeen Jamhuuriyadda barakaysan oo weligeed aan lala hadlin oo aan laga soo xirin xiriirka caalamiga iyo maalgashiga oo aan weligood xore laga joojinin, weligoodna aanan ku fikirin madaxdii hore inay Hargeysa tagaan. Ninkii yiri afcad maalin qalalan waa in xilliga la tegi lahaa Hargeyso ayay maraysaa oo Muuse Biixi oo ogolaaday, laakiin shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ay diideen. Intaasoo dulli ah, intaasoo dhibaato ah, boornaha lagu soo gambado waa dhabarkaaga weyn iyo waxa la yidhahdo 4.5. Khataraha aan kaaga digayno, laaluushka 200,000 oo aad qaadanayso, toban toban kun oo lagu siinayo, waxaa ka daran inaad barato afka Amxaarka. Xisbigan inuu waddanka ka jira ma ahan, in laga diiwaan geliye ma ahan, xisbi nin Etoobiyaan u wato inuu joogo, Etoobiyaan AMISOM inuu xukumo ma ahan, taliyaha AMISOM inuu xukumo ma ahan. In wax la iska weydiiyo ciidamada dadka usoo qabanaya Farmaajo lacagaha uu siinayo oo rabo inuu usoo qabto Axmed Madoobe, usoo qabtay Janan, hadeertaana guddoomiyaha gobolka Gedo Itoobiyaanka usoo qabteen. In magaalada Baydhabo inaan annaga leenahay inuu Etoobiyaan leeyahay baarlamaanku kala caddeeyo, magaalo Etoobiya noqoto Baydhabo Janna. In dadka xirxiran waxay ku xiran yihiin uu noo sheego Baashi.
Haddii cadaalad jirto, waxaa Mukhtaar Robow uu ku xiran yahay xafidullah, waxa uu ku xiran yahay wariye Abuujo Jareer Weyne ah. Intaasaan u baahannahay. Intaa ma jirto, lama sheego. Markuu Shariifka dacwoodo, 45,000-aa loo xukumaa, isagoo iskale dhulka iyo degaanka iyo dadka iskale, waxna ka soo qabtay. Dacwadda Fawsiya waa la qabtaa, markee meelay u maciita ma lahan, way soo duushay, meelay aadda ma lahan. Hargeysa hadday tagto codka ma soo helayso. Waxay isku dayaysaa awooddooda inay bedelaan sharci baarlamaanka u baasgareeyo. Heerkaasaa maraysaa jallaa wey. Xaasidnimada, quurweytada iyo maaragtay laaluushka iyo maaragtay dulunka iyo cuqdiga adiga kugu jiro waa kaasa. Viva OLF kulligeena, brother, ayaad maraysaa. Dhagahaaga ma furan yihiin? Dareenkaagu ma joogaa? Ma arki kartaa ninkaan Amxaarkaa madaxa sabuulkaa leh? Indhahaaga ma qaban karaan? Xaggee joogtaa adiga? Maxaa maanta tahay? Walaalkaa ku mashquulsan tahay wax qabanayo. Wax ma qaban kartaa adiga? Haddaa qaban karto waan soo dhaweynaynaa, laakiin wax ma qaban kartid. Waxaa rabtaa ninka wax qabanaayo inaad lugaha ku dhigto oo wax kaa celinaayo, dadnimada le, damiirka leh. Ka kugu mashquulsan waa adiga, adigaa ku mashquulsan walaalkaa, soo ma ogid?
Kani waa Mahdi Guuleed Khadar, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Halkan waxaan ku haynaa dhalashada dalka Itoobiya oo magaca ugu qorani uu yahay Baaya Tadhase. Waxaa kaloo aanu haynaa fiisayaal fara badan oo uu kaga dhoofay Bole International Airport ee ku yaalla magaalada Addis Ababa, isagoo sita dhalashada dalka Itoobiya. Magaca ugu qorani waa Baaya Tadhase, waxaana ugu qoran inuu ka soo jeedo magaalada Gondar ee kilalka Amxaarada. Caddaymahan marka laga yimaado, Mahdi Guuleed Khadar amaba se taa Baaya Tadhase, muuqaal ahaan markaad aragto wejigiisa, marnaba shaki kaama geli karo inuu ka soo jeedo qoomiyadda Amxaarada, magaalada Gondar iyo Baxardaar. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa muuqaal uu ku gudbaynayay luqadiisa hooyo ee Amxaarada, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ፣ የተከበሩ የፓርላማ አባላት፣ የተከበራችሁ የሚኒስትሮች ምክር ቤት አባላት፣ እንዲሁም ክልል ፕሬዝዳንቶች፣ የተከበራችሁ እንግዶች፣ እንኳን ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በዓል በሰላም አደረሳችሁ። Your Excellency, the Prime Minister of Ethiopia, Ato Haile Mariam.
Halkaas wuu qalday. Stadium Abanida la dhahaa, waa Addis Ababa meesha uu wariyaha uu leeyahay Muqdisho. Carada kale ma yaqaano ciyaalkan yararka oo waxa waaye YouTube-yada ka shaqeeya. By the way, waa ninka YouTube ugu fiicnaa oo aan arkaba oo dadnima ku jirto. Kuwa lacagaha qaato, dadka dhibaateeya oo click-ga raadiya oo maaragtay beenta dadka u sheega, dadka naba ma ahan. Waa nin xoogaa qadiyad leh ninkan. Marka waa Amxaar, waa raggii Meles Zenawi oo soo tababaray. 300 oo qof ayuu markii xoogga wax uu ku waayey xeel ku wareejiyey. Farmaajaa ka mid a ragga lasoo tababaray, Mustaf Dhuxulo waa ka mid a, Goodax Baraa ka mid a, Cabdifataaxa ka mid a, Dabageedaa ka mid a, Geediyaa ka mid a, Cawadaa ka mid a, ninkaan leeya ku-xigeenka ah Mustaf Dhuxulo waa ka mid a dadka qaaska training-ka haysta. Waxaa ka mid a arjiga ninka dambe ugu dambeeyey qortay, Tarsan, oo dhahayay inaan aadan ugu faraxsanaa inaan la kulmo, shalan la dagaalamayo. Yariiso waa ka mid ah, Allah u naxariistay. Qaacido waxaa laga gaday ah haddaadan la soconin Tigreega xil heli maysid. Qaacidada ah haddaadan Qadar la soconin hadda xil heli madaxweyne ma noqonaysid, oo Faarax iyo Fahad ah. Haddaadan Etoobiyaan ku wadanin xil heli maysid. Saddexdaas wada socda inay meesha ka baxaan ayaan rabnaa. Fiiri, Faarax iyo Fahad way is og yihiin. Qalinkaaga dawligaa shalay Faaraxa ku shaqaystay. I'm sorry to say this, gaab uu kugu leeyay gaab, marna Faarax marna Fahad. Shalay Duflan garaacay oo ilaa hadda jawaab aan uga fadhiyaa. Halkaan xaqa laga buufiyaa. Ogow marka in lagugu soo duulo. Marka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda waa meelaha ugu muhiimsan. Siyaasadda arifleya ka tahay, ninka kugu matalo dib uu kuu celiyey 100 sano.
Waa wiilka Mursal madax sabuulkaale. Dhaqaalihii waa lagaa dhigay. Isweydii, manhanta nartirmaysa magaalada Muqdisho, Maka Almukarama, maanta say tahay? Daruuqul yamuuda loo bixiyey, daruuqul yamuud waa lagu dhintaa maanta Muqdisho. Shalay waa la hadlaya, see tahay? Ma hadli kartaa? May. Caburin habargirnimadaa lagaa dhaqaayaa, muduloodnimadaa lagaa dhaqaaya maraysaa maanta. Xeshood inaad hadli karin waa lagu gaarsiinaya, waa limad, waa la qabsanaysaa. Marka inaa gilgilataa loo baahan yaha. Marka shalay talada walaalkaa markuu hayay dimuqraasiya ahayd, free ahayd, sooma? Maanta xaalkaagu waa sidee? Qayladaaduna waa yartahay, dhibaatadaaduna waa badan yahay. Shalay adigoo dhibkaagu yaryahay, qayladaadu weyneyd. Maanta you fucking quiet, afkaaga laba liiraa saaran, waa lagu gaarsiiyey. Yam yam iyo qadaadweyna kugu soo duushay. Dulucda ugu weyna waa dollar iyo rushaannimo. Dhar adigaa la qortay, waa lagugu soo duulay, ciidamaa lagu samaystay meelo kale ka yimid. Shaqada fiiri, Isaaq, Gadabuursi, Mariixaan, xataa Murursada waxba ma haysto, waxba ma haysto wallahi. Hadal la-aanna waa lagugu daray cabsi iyo fiir. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa walaalaheen, wiilasha laga soo waday Baran iyo laga soo waday Xingalool, wiilasha laga soo waday Buuhoodle iyo wiilasha laga soo waday maaragtay Goldogob. Waxaan u sheegaynaa waddankan in Etoobiya ay qabsan rabto. Ninkaa madaxa sabuulkaana qaacidooyinka uu dejiyey, tubaha dhagaxaanta dadka Soomaaliyeed lagu gooyey waa dadkiinii. Waxaan la hadlayaa wiilasha Gaaljecel ama Baadicaddo lasoo abaabiyey oo Wahaabiyiinta ah oo Al-Shabaab ex ahaan jira oo dadkooda dhahaya waxaan kaa dhaqayaa muduloodnimada, habargidnimada. Adar yaan lagu qaldin, waa idin ognahay, wiilasheeniyaa tihiin. Qabiilku wax ma hadlayn, target ahaan qabiilka dhan ma noqon karo, adigaa target, adigaa shaksi ah. Wiilashan Saleemaan oo Xaram Cas iyo loo kala dhiibay ama magaalada Muqdisho, wiilkan duulaya oo maarata ciidamada xoogga dalka Shabaabka lagu boojiyey, ciidamada laga soo finishaya meel walba, mushaarkooda aan helaynin, oo maaragtay farta taagaya, koobiyanaya Jenaraal Caydiid, habkuu Caydiid u qudbaynaya raadinaya. Adeer, Caydiid ma gaari kartid, soo laaba adeer. Markaan kugu fiirsaday habkaa u hadlayso, waxaa raadinaysaa Jenaraal Caydiid. Wallahi inaada gaarayn, billahi inaada gaarayn, tallahi inaada gaarayn. Waxba ha raadinin codkiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Markuu joogo edabaa lahaa, edab. Carabna waddanka ma joogin, cid la hadli karta male. Nidoorkana annagaa gacanteenna ku dilna. Duulaankan qaawan marka oo Yamyam iyo qadaad weyn, adeer, waa aragnaa. Ninka aabbaha u ahna maqaayadaas waa ninkaa Mahadqadar la leeyahay, Itoobiyaanka Tadhasa Aganya. Kun maraan ka dignay cadaaladda iyo dhaqaalaha iyo caalamiga iyo maalgashiga. Magaalada Shabeellada Dhexe beeray leedahay. Wiilka Warsangeli wuxuu haystaa maalgashiga xiriirka caalamiga ah. Chineska ba joogi jira, mashruuc bariis ku lahaa, ilaa hadda hoosaa la geliyey, hal mashaariic lama geyn. Kaa waaba garanay. Mashaariic degmooyinka Hiiraan loo wado ayaa hoos la geliyey oo waara dhigi lahaa, dhagax dhigi lahaa. Waxaa la rabaa in la wada socdo. Colaadda intaa laag maxay tahay? Ma adigaa iska kaa fiiriyaa? Ma waxaan iska fiiriyaa Amxaarkaanaan iska fiiriyaa Itoobiyaanka? Ma Farmaajaan iska fiiriyaa? Maxay tahay colaadan joogtada oo la hurinayo? Waa contract laga soo qaatay Farmaajiya Itoobiyaanka. Dadka ka dambeeya waa shaksiyaad. Indhahaaga ku fiiri, doorbinka saar. Ninkan Amxaarkaa xisbiga kuu furanaya, kuwaana qaado Soomaali Galbeed wuxuu ka soo sameeyey asiga ninkaa Caladaahir ma la yihahdaa, xeraalyaha ahaa. Xabsi Cusba waa xirnay, qorshaha saasuu ahaa. Awalkii weynaan u bixinay xabsi Murursade ama xabsi Reer Diini, dad lama geynayn. Xabsi Cusbo isagana waa la xiray, waa ka sheekeenay. Ninka ragga ah runta kama naxiso. Jugdiga iyo xasidka iyo rushaannimada dadkaaga magaalada aa ku hayso, haddaad sargaal tahay, haddaad tahay nin caaqil ah, haddaad tahay nin mas-uulah, u istaag mas-uuliyadaada dadkaaga aa ku difaacayso. Haddaadan ku difaaci karin, dadkaaga ha ku dulminin. Ma bara karna af Amxaar. Cunug siwaal dabada ka karan wata, water proof wato, injir leh, daafi iyo baala qolay geli jiray, baala casir gaajo kusoo koro, tii bisha qabi jiray ayaa nagu lacagaystay. Bayla oo Hindida u ag.
Hindida wuxuu ogyahay, wallahi been idiin sheegi maayo, Hindida South Hindiya uu ogyahay. Inta kibrow la cagaystay gootuda Kismaayo ama cashuurta bixi ku leeyahay, markaas wax allaala wixii gudubulsiyo soo xambaaray magaalada Muqdisho ay degayaan. Nin baa u sameeya dib u dejin, waa haynaa magaciisa iyo sawirkiisa. Wallahi waa haynaa Axmed Daahir ah, waa haynaa wallahi. Aadaan usoo dhaweynaynaa in tuuleyd uu garto adeerkay Daahir Aweys in asagu diin ay ka ahayd, laakiin la gaadayay oo kursi lagu raadinayay, leesna ogaa shalay dadka la gaalaysiiyey Sheekh Shariif iyo ninka laleeyahay la gaarsiiyey, la gaarsiiyey quiet xabiibo, la gaarsiiyey. Warka wuu kaa dhex galmaa markii qof kula yimaado. Aamus yaa aamusa guys. La gaarsiiyey, maxaa la gaarsiiyey? Waxa iga hoos baxday waxaan waday. La gaarsiiyey qofku inuu maaragtay Etoobiya noqdo. Ogaada marka taladaan idin siino oo aan xaniyaheena ku korno waa inaad qaadataan. Haddaa wiilka Amxaarkaa madaxa fiiqan la Etoobiyaankaa arki weyso, gabadhaadu guur ma leh, af xamaarkaa baranaysaa, Etoobiyaanaad noqonaysaa. Haddaa aaminto Qadar boorsadeeda inaad madaxweyne ku noqonayso, gabadhaadu guur ma leh. Haddaa awooddo Fahad Yaasiin ama Faaraxa marna Fahad inuu kursi ku geynaayo, gabadhaadu guur ma leh. Daar Aweysan maraya wahaabiyadda waa lagu gaaday, asaga daacaday ka ahayd. Shalow ogaaday asnaamta markaan ka dalbanay kasoo hadla inay kasoo hadli waayeen. Adeerkay waa la gaaday, daacaday ka ahayd, hogaamiye xisbigaa noqonaysaa, adigaa waddanka madax ka noqonaya ayaa lagu gaaday. War iyo wacaal dadkiisi waa ka diiday. Niman waxaa yimid lacag u aruurinayo, Idriis lacag u aruurinaya yimid. Wahaabiyadan waxaa laga soo karoosaa Umul iyo Xasaanay ka imaataa, Abu Hureyra ku gambataa. Wahaabigaa rabta ah, laakiin dadkaaga ha qarxinaa, dilin in kursi lagu raadinayo ogow. Waa halkaana uga mahad celinaya adeerkay Daaraweys, waa ka mahad celinaya. Isagu waa Hawiye, waa daacad. Jannadii aa loo soo dhaweeyey, dadkiisuu ku baabi'iyey, hubkuu nooga qaaday, ugu dambayna cunug yaraa ka soo bursaday. Oo fiiri inay wada socoto, fiiri Etoobiya laga keenay Meles Zenawi wato la Godane kanaa marka Godana matalaya. Marka midka hadda jooga ayaa Godana a la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah. Wixii uu ka soo sameeyey Soomaali Galbeed ayuu hadda Muqdisho ku lakhtiiminayaa. Soomaali Galbeed ninka soo barakiciyey, Cali Daahirna maxkamadda u fadhiyey, jeel Ogaadeen sameeyey waa isaga. Kuwa u shaqeeyo Hawiyaana waa sheegi doonaa oo Itoobiyaanka ku qaraabta. Fiirso, ninba ninkuu ka qaylo wen yahay Itoobiyaanka u shaqeeya, ninba ninkuu ka qaylo wen yahay waa buuxaan. Lii Xaji waa ku salaam walaalkay, waa buuxa kusoo qabanaya ballan waay. Waxaa ogaataa marka dulunka iyo dhibaatada kugu socota adiga, adigoo jaallahawiye ah, inay maanta marayso wiil walaalka oo yar uu ku yidhaha habargnimada kaa dhaqaya oo lagu soo diray, kana uu ku yidhaha mudoonimada kaa dhaqaya. Dadnimada iyo damiirka aan lahayd maanta inaa aamusto, lagu aamusiyo, adigoo waddankan Maxamed Siyaad Barre ka saaray, Etoobiyaan iska celiyey, maanta inuu Farmaajo ku aamusiyo khayraa maraysa ay Murusade ay ku aamusiyaan ayagoo Shabaaba, Cali Dheere iyo Abuusamti midka la yidhahdo Mariixaanka ah iyo Kulanajiis iyo Fahad Yaasin ay ku aamusiyaan. Aa ka baqdo, aashuun aa ku adinto, adigoo lafweyne ah oo jaallahawiye ah inaa aashuun ku adinto aad maraysaa. Waxaa maraysaa inaa aashuun ku adinto wiil yaroo madax sabuula leh oo maaragtay garxadiisa oo ku jaajaamiyo. Taasaa maraysaa maanta. Degaankaagiyaa lagugu baadaa, cashuur lagaa qaadaa, dhakhtarada lagaa dilaa, dadkaaga lagaa dilaa, adigaana keena. Dhabarkaagaa lasoo koraa. Faarax dhabarkeenuu soo koray, Fahad dhabarkeenuu soo koray, diinta Daarawas dhabarkiisaa lagu soo koray, dhabarka Hawiyaa lasoo koraa, dhabarka Hiraabaa lasoo koraa. Adigaa wahaabiyada keena, adigaa ilaa hadda ku jira, adigaa goorxunoo shaqafo leh dadkaaga dilaya, suwaalka gaabsaday. Waxaan joognaa meelaha dadka caddaanka ay degan yihiin lama taabto, masaajidyaan ku leenahay, cidna nama disho. Diintu waa naseexo, cidna naguma baado, baadna kama qaado. Baad joogta adaa lagaa qaadaa. Umula Kenya kugu baada, ganacsadaada ku baada. Umul salamyada waa kasoo hadlaya ilaa hadda. Sheekh Xasaani asagaa kursiga isku haysta, wanina waa dharagtay ii banay. Idriisa Bakiina sii fadhiya, Idriis 100,000 loo orayuu taagan yahay. Abu Muscab, bravo, thank you Abu Muscab oo Mariixaan reer diini ah ayaa Koonfur Galbeed dhan iska dhuuqa, halkaana Caldheeraa dhuuqa.
Waa Mariixaan iyo Mursade, way soo wacaan, ninkaa hana loo dilo, ayagaa dilaya. Wixii Xamar lagu dilaya Mursadaa dila, Calleeraa dila. Wixii Gada iyo lagu dilaya, sida ninkaa hadda maaragtay laleeyahay, maaragtay Mukhtaar Ganay oo Baydhabo lagu dilay, Abu Muscabaa dilay. Etoobiyaankeena u shaqeeyaan. Adigaa lagaa rabaa marka inaa maskaxdaada ay weynaato, furto. Waxaan soo gaaray xaafadan ku dhashay ousan guulwada imaan karin Siyaad Barroo jooga. Waxaan soo gaaray xaafadan ku dhashay oo laiska celinaya Siyaad Barre iyo bolisiyi military. Cabsida kuwaan diinta wata, beenta wata iyo Shabaabka ma garan karo, iyo Siyaad Barre ayaa awood badnaa. Maanta meelay fadhiyaan Jilibaa ugu weyn, inta kale waa laga wada saaray. Bakaaraha dhexdiisay kugu dilayaan, waa lalaafyoonaysaa, waa kala dilaya, waa fiirsanaysaa, lacagaha u haysaa adiga, garaashada u haysaa, dadkaagaa u dishaa, meel kale ma jirto. Jaalla Hawiya lugiisa taallaa. Diintan waa nasteexo, dadka laguma dilo, laguma dhibaateeyo, waa wax adiga ku yaala bes. Ictisaam iyo waabiyo runtaa waa baraabiyo. Waxaan aadayaa walaalkii Lii aan soo qabanayaa. Dadkana waxaa waaye waa inaa ogaataa adiga barbaleenka inuu foodkaaga yahay. Haddaa ogaatid foodkaaga inuu yahay, wax walba way hagaagayaan. Adee migaa aamusi kartaa? Ilaaha laga cabso, wata lagu gaado, ugu gaado godanay. Adiga afkaaga qabsiiray, waryaa ilaah yaqaan kaala hadal, aan soo fadhiiso, aamusee markeed aamus, meel fadhiisatee, afka waa lagu maqli, haddana lagu maqli waad malaysaa. Ilaahay ka cabsi, godana igu gaado, meel iga fadhiisa gabriya, iga aamus, waxba kaama gelin, waxa shaqadaada maahan. Marka nin Liibaanow, kan fareen kama muhiima umalaynayaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kaa soo waco meel kale. Liibaan anoon helin ma baxaayo. Adduunyada Ilaahay ka cabso, boojada lagu helay. Ilaahay ka cabso, adeerka Daar Aweysaa lagu helay. Ilaahay maa walaan ka cabsanayn. Ilaahay ka cabso, Hawiya lagu helay. 4.5 Hawiya lagu helay. Liibaan Gabeer, waxaan kaa soo wacayaa telefonkaaga qabo. Boqorkaygaan qabanayaa. Ninkan waa guddoomiyaha Hawiye Action Group, Liibaan Gabeeraa la yihahdaa, waa libaax. May maqlaysaa, guddoomiye?
Ibrahim, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Inaan koole aadaan ugu faraxsanahay, walaalkay aan jeclahay, ku soco, shacabkaaga la hadal.
Ibrahim, waan ku salaamayaa, waxaan kaaga mahad celinayaa sida nadiifka ah oo caqliga uu la socdo ood mar walba barnaamijyadaada u daadiyeyso oo dadkan aad u tashkiilayso. Marka taas ammaan badan aan kugu soo gudbinaya, Ilaahayna ha ku xafido.
Waa mahadsantaha walaalkay, sidoo kale.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo barnaamijkaaga ku xiran oo dhegaysanaya hadda ama dhegaysan doona. Way fiican tahay waxyaabihii dhacay mar walba in laga hadlo oo la xuso si khaladaadka hore u dhacay aan dib loogu noqonin. Laakiin marka ugu horreyso waxaan aaminsanahay aniga oo fikirka aan qabaa uu yahay in ay muhiimadda weyn la saaro hadda iyo maxaa dan ah. Dad badan oo aad magacyadooda soo xustaa jiro oo aan Soomaaliya aan aqaano, muddo la shaqeeyey, qaarkood aan idaacadaha ka arkay, dhaqankoodana aan u fiirsaday. Yaynaan wakti isaga luminin nin shalay khalad mar sameeyey, mar labaad sameeyey, mar saddexaad sameeyey. Niman badan oo Hawiye ah oo aad magacyadooda sheegtay ayaa khaladaadkii ay sameeyeen dhibkeedii maantana haystaa. Taasna waa inay experience noqotaa. Waxaa loo baahan yahay xaaladda maanta joogta inaan la jaan qaadno. Farmaajo sooma noqonayo haddii Ilaahay uusan wax kala keenin. Keliya waxaan ka walwalsanaya waxay tahay wuu tegayaa Farmaajo, dhibkuu reebi doono muxuu noqon doonaa, taasaan ka walwalaya. Taasaana loo baahan yahay in laysku laga wada hadlo, laysku duubmo, fikir iyo caqli la keeno. Taas arrinta Farmaajoaan ka dhahaya. Farmaajo Xoog uu Soomaaliya ku joogo ma laha, caqli uu Soomaaliya ku joogana ma laha. Taas meeshan kaga baxaya. Ta kaloo raba inaan ka hadlo oo aan diiradda saaraa waxay tahay xildhibaanada soo socda Soomaaliya waa in beel walba, gaar ahaan beelaha Hawiye, oo aan ogahay inay dhibka ugu badan uu Soomaaliya haysto, inay ka fikiraan ninka ay dooranayaan oo mathali doona oo xildhibaanka u noqonaya. Waa very important waay, sababtoo ah midida daabkeeda mar walba haddii lagaa haysto, adiga waxaa noqonaysaa ninka midida lagu xuuxiyaad noqonaysaa maalin walba oo difaaca ku jiraysaa. Midida daabkeeda waxaa qabsan kartaa markii meelihii go'aanka laga gaarayay oo baarlamaanku ugu horeeyo aad adiga fadhido.
Aad iyo aad.
Oo dad qiimada ay ku fadhiyaan, dad dadnimada, Soomaalinimada iyo islaamnimada ay ku weyn tahay ay ku fadhiyaan. Laakiin nin caada qaata ah oo kursiga lacag kusoo iibsaday oo aan warqad akrin karin oo markuu lacagta qaadanayo suulkiisa wax ku saxiixaya hadduu kuu fadhiyo, asagana dantiisa ma qabsanayo, adigana dantaada ma fiirinayo. Marka waxaan rabaa inaan xoogga saaro in xildhibaanada soo socda ay noqdaan dad kow dadnimo leh. Aqoontu waxba ma tarta haddaanay dadnimo la soconin.
Sax.
Xildhibaan waxaa la rabaa dadnimo leh, aan ogolaanin dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa inaan la dhibaataynin oo wax loo dhimin.
Sax.
Oo qiim leh oo dadnimo leh oo aan caloosha wax ka maqlin, saa adiga mar walba aad tusaale usoo qaadato.
Sax walaalkay.
In la helo xildhibaano matala beeshan iyo qabiil walbo Soomaaliyeed oo meeshaas markay tagaan si lilaahi ah wax u samaysan kara. Ko ta labaad, waxaa loo baahan yahay odayaashan qiimaha aan lahayn oo na hor ordaya oo qabiilada matala oo mar walba igu shubada ah in ayagana arrintooda meel iska saarno.
Sax.
Oo qabiilku uu noqdo wax marjac ah oo dad dhaqan leh, diin leh, xishood leh lagu yaqaanay inay beesha ay maamulaan, ay meeshii wanaagsanna ay u tilmaamaan.
Sax.
Hadda waxaa soo baxay niman kaaba qabiilo ah, lacag qaata, la masruufo, hoteelo degan, loo isticmaalo meeshooda ayaga loo isticmaalo.
Waa wax nagu
Kuwaasna inaan meel iska saarnaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Labadaas qodob waa muhiim waay. Yaynan ku taageerin madaxweynaha soo socda oo Soomaaliya. Farmaajo ma noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ka soo socda yaynaan ku taageerin reer hebel waaye. Aan ku taageerno war ninkan muxuu qabtay, profilekiisu muxuu yahay, suu u arkaa arrimaha, dhaqankiisu suu yahay, behaviorkiisu suu yahay, aqoontiisu intay la eg tahay, dadnimadiisu maxay tahay. Aan evaluate garayno qofka oo aynan ku taageerin indhala-aan ku taageerin, because kuwa horreeya intaan indhala-aan ku taageernay ay bohol naga tuureen.
Sax.
Oon wada ognahay kulligeen.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay marka caqliga aan ka shaqaysiino, taariikhda aan dib u raacno, teeda kalena calaacalka badan aan joojino, calaacalka badan aan joojino, aan la nimaadno tab iyo xeelad, aan la nimaadno sidaan adduunkan ugu badbaadi lahayn.
Sax.
Aniga wadaado badan oo aad soo tirisa hadda jiro, aniga wadaad maba aaminsaniba. Aniga ninkaygan, aniga nin Soomaaliyaan ahay, nin Muslimaan ahay, nin Sunniyaan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuurtay iyo rasuulkeeni Maxamed oo suubmanaa calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn oo ka soo haray in adeero anigu ma raaco. Ayagu waxay yidhaahdeen aan igu filan. Haddaan rabo inaan daalacdana, dee meelo badan oo laga daalacdaa jirto oo laga barto. Laakiin nimankan wadaadada sheeganaya oo sidii kalaabkii Arsenal oo kale noqday oo maalin walba nin koox uu meel u qaadanayo, qolooyin kasoo horjeedaan ku jiraa. Soomaaliya diintiyaa wareer ka galay, isboortigaa wareer ka galay, fankiyaa wareer ka galay, siyaasaddiyaa wareer ka gashay, wax walbaa wareer naga galay. Sababtoo ah waxaa waaye waddo khaladaa la saaran yahay. Aan ka degno waddada khaladkaa la saaran yahay.
Teeda kale, fikiraan qabaa jira aniga Liibaan ahaan oo ayaamahan igu weyn, aad igu weyn.
Go ahead. Soo dah.
Anigu ayaamahan diintaan bartaa.
Haye.
Waxaan diinta u bartaa in noloshayda aan wax ka bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka soo dejinaayay, nooma uusan soo dejinin inaan intaan kutubka qaadno, sharfiga masaajidka intaan gelinno, aan ka soo bixinno oon akhrino. Noloma soo saarin. Waxaa naloo soo saaray kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey waxyaabaha ku qoran gudihiisa inaan akhrino. Kow, aan xafidno. Laba, aan fahanno. Saddexna, aan ku dhaqanno. Soomaaliya ilaa maanta waxay meertada ugu jirtaa, Ibraahim Cabaaso, Ilaahayna waa maqlaaya, Soomaaliya waxay maanta meerta ugu jirtaa waddadii Ilaahay noo jeexayaana raacin. Soomaaliya constitutionkeeda meeqa laleeyahay qabyo waay?
Dhowr sannadood.
Sanaduu maray. Meeqa ku baxday mataqaanaa? Malaayiin dollar ku baxday. War Ilaahaaba constitution kusoo dejiyo, waaba kana asoo qoran oon deelqaafna. Diinta Muslimku waa diinta keliya oo kuu sheegaysa sida loo shalaysto. Firi, musqusha sida loo galo, sida loo isticmaalo, sida laisu nadiifiyo. Diimaha kale kuma sheegayaan. That means diinta Muslimku waa complete. Ummadda Soomaaliyeed ilaa ay ka qaadato kutubkaas Ilaahay usoo dejiyey iyo ku dhaqankiisa, meertadaanay ku jiraysaa. Waana mahadsan tahay. Intaasa warkay kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad umaastahay, guddoomiye. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga noo soo hortay. Kitaabka waa run in la qaato, laakiin qolo waxaa soo baxday ku qarxinayso. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay gaaloobaan, ay u gaaloobaan kuwaan qarxinaya, dilaayo. Diintu waa nasteexa, dadkuna way yaqaanaan. In la qaatana waxba kama qaldana, laakiin laftirkeeda waxaa lagu soo qaatay contract ahba dadka diinta in la nacsiiyo. Wixii Sooba ka dhacay waa ogeed, wixii ka dhacay waa aragtay meesha leeyahay maaragtay Afgooye ka dhacay waa ogeed, wixii ka dhacay maaragtay ciyaalkii qarajiweynaya waa ogeed, waxa hadda dhacaya oo ugu dambeeya waa ogeed oo dhaqaatiirta la leenayo. Dadaa marka waxay contract ku soo qaateen in diinta Islaamka laga fogaado oo Wahaabiyiina oo dadku ay gaala noqdaan. Qofka markii diinta lagu dilo, lagu dhibaateeyo, wuu ka carara.
Saas waa.
Aniga adiga hadda Westernaan joognaa, cidna dhibaataysamana. Masaajidaan adaa nalama dilo, nalama dhaho suwaalka gaabi, nalama dhaho garka dayso, nalama dhaho haddaada gar weyn lahayn oo suwaalka kuu gaabsanayn businesskan share kuma yeelanaysa, nalama dhaho. Niman diinta qalad u fasiray oo ayaguna leeyihiin amaduu Umul oo kaleeta ah iyo Idris oo kaleeta ah oo ka soo qaatay Carab lacag Wahaabiyiin ah ayaa dadka iyo Ictisaam ayaa dadka nacsinaya diinta, ayagu weliba qabiil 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 ku taageeraya oo aan kaga soo hadlaynin. Hadda asnaamta la keenay magaalada Muqdisho, Farmaajo lacag u aruurinaya, shalana kuwa kale ay ka joogi ninka Elektriyaanka ah Idriis la leeyahay, gar weyn uu leeyahay, halkaasuu munaafaqad la fadhiyaa, ma garat?
Waa ku fahansanahay. Waxyaabahaas oo kale, Ibraahim, waxaa looga hortagi karaa oo ugu muhiimsan, kow, horta waxaa loo baahan yahay dadku inay diinta bartaan oo aqoontu ay kor ay baradho. Markii diinta aad taqaano, xadiidka aad taqaano, aayadihii Qur-aanka aad taqaano, dee nin kale kuma marin habaabin karo. Taasaan ka leeyahay. Ta kale oo ay jirtaa waxay tahay dadkan faataxa kuma baxayaan.
Waa kaas.
Waxaa loo baahan yahay ad adeegaa loo baahan yahay. Diintu ma ogola ninka Muslimka haddii la dharbaaxo inuu hoos fiiriyo, ma ogola.
Bravo.
Diinta waxay ogoshahay ninka Muslimka haddii la dharbaaxo inuu laba ku dhufto ninka dharbaaxay.
Aad iyo aad.
Diinta Muslimku ma ogola inaad laba nin ka cararto. Waxaa lagu leeyahay you can handle, laba nin waa handle garayn kartaa lagu leeyahay haddii dagaal la galo.
Sax.
Diintaasaan annaga haysanaa oo nadiifka ah oo naxariista ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abu, aad iyo aad.
Kuwa rabo marka maanta inay naga bedelaan, waxaan qabaa in laga hortago, In la iska dhiciyo, in gacan adag lagu qabto weliba.
La iska celiyo.
Waa mahadsantahay, Ibrahim.
Aada u mahadsantaha walaalkay Ali Xaaji Aadan, kuu salaamayaa. Ninkaas waa nin walaalkeeya culus, waqtiga ugala qaatana waa uga mahad celinayaa. Ulajeedku marka waa kaasaa. Marka ulajeedka ku soco, Maxamed.
Maxamed Xaaji Aadan ku dhahoyaa, waa ku socdaa, ma aqaano waxa qaldan, waa ku soo qabtay. Aariduu dhahoyaa kolley adiga baa mashquula, ma aqaano, waa qabsan la'dahay. Waxaan rabaa runta dadka way ka naxisaa. Markaad runta sheegto qaraabadaada way ku nacay, ehelkaaga way ku nacay. Dad dulmaayaan, dulanka haddaa ka hadasho, dulanka hala daaya aad tiraahdo, ceeb ma ahan, wax ceeb la yidhaha ma ahan. Halkan waxaan u fadhinaa xaqa inaan buufino annagoo qofna dulmaynin. Buufitaanka xaqana waxa ugu horreeya waxay tahay shalay aan ku dheganaa Dufle hadduu go'aankaas qaato oo dadkiisa ku dhibaataynayo. Adduunku waa siyaasad, siyaasaddana waxbay maleegtaa, waxbay dishaa, waxbay barakicisaa. Annaga marka waxaan nahay moosaha ka hortagga ummadda Soomaaliyeed dhan dhibka loo geysanayo. Marka aan shalay ka hadlaynay bah Direed iyo bah Dhulbaantii Arjan laysugu diray Puntland, way dhibaysaa in ay Puntland burburto. Markaan ka hadlaayo Garxajis iyo Jeegaan oo Somaliland lagu burburinayo, way dhibaysaa. Laakiin markaa rabto Hiiraan inaad adiga dhibaatayso, dadka reer Hiiraan aad baabi'iso, waa lagu sheegaa. Marka adigoo maaragtay qabiil baadi cadda ah, shaqsi ama Gaaljecel dad aad dhibaataynayso, waa lagu sheegaa. Sida aan kayga u sheegayaan kuu sheegaya. Markaan Maxamed Zubeer iyo Coolyahan kala celinaayo, waxaan diidanahaa Jubbaland inay burburto. Markaan Galmudug difaacayo, burburkeeda dadka ka shaqaynayo, waxaan diidanahaa Galmudug inay burburto. Cidna daba uga dadan maayo. Cabdi Qaydiinaan ku dhiganaa adeerkaya markii hore waxyaaba uu sameynayay, Maha Salaadaan ku dhiganaa ilaa adeerkaya. Fikirka Qorqoor marka hore uu wataan ku dhiganaa, kasoo horjeedo walaalkaya. Markuu hadda dadkiisa raaca, dadka midayna waa taageersanaya. Ragga badana hadda maaragtay walaalahay aan way ogyihin, waa yaqaaniin. Marka ma ahan aan ku barakiciya idaa dad degaan aan barakiciyo, isbitaal iyo helin, station iyo helin, degaankiisa asagoo degan canshuurta laga qaada aan qaata idaa, aan booba idaa. Degmo ma ahan Jawiil, Jawiil aan ku weeraraynaa 4 8 saac waa idin leynaynaa. Wax laga aamusi kara maaha, xashaalilah uma dhalan damiirkaas. Dumarka inaan suurino, xaqana ka sheekeyna meesha u fadhinaa, annagoo cid walba ku dhegan, annagoo Soomaali weyn danaheeda iyo masaaxadeeda ka hadlayno, oo saaka diidan wiilka ku dhimanaya Raacaseen Raaskambooni, ku dhimanaya Soomaali Galbeed, ku dhimanaya NFD diidanna, ka dhiidhinayna toloxay toloxay iyo aashuunku adin iyo awowgay xor u ahaa, awowgiisna xor u ahaa, weligay gumaysi ma gelin. Ha isku dayin marka inaad luuq mugdiya igu carartaan, ha isku dayin luuq mugdiya. Haddaa cararkiisa aan yeelayo, waxaan ka yeeli lahaa Tarsanaan ka yeeli lahaa iyo Farmaajiya wada socda. Luuq mugdiya cararkiisa haddaan yeelayo, waxaan ka yeeli lahaa Khayra iyo Kilinki Laxaad iyo Karinle iyo reer Diini aan ka yeeli lahaa. Luuq mugdiya cararkiisa haddaan ka yeelayo, waxaan ka yeeli lahaa Abu Muscab baan lahaa iyo Cali Dheere. Qaladaadka ku bedela wanaag, markaas waa laydin ammaanayaa. Laakiin adigoo qalad ku jira in lagu daayo habeenka xalaa taga waay. Awowgeyna xor u ahaa, ogow, weligay awowgey lama gumaysan, weligay walahna awowgey lagu cidaan ka baqayana male. Xoogaygaan ku joogaa Hiiraan, baryo kuma joogo Hiiraan. Hiiraan joogitaankeyga cidaan ka baraya male, xaniyaygaan ku joogaa, dhulkaygana anigaa iskale. Ciise Muduloodaa la yidhahdaa, aan Mudulood Hiraabaan ahay, lafa kaa tuugi maayo, imana baadi kartid aniga. Anigoo wiil Hiraaba ima baadi kartid ani adiga. Inaan kuu daayana ha sugin adiga. Dhegtaada fur, wax maqal, ka leex ummadda degaankeeda, dhulkooda ka leex, raaca Qoorqoor. Ha noqonin nin tuuga dadkiisa dhibaateeya, dadkaaga wanaagooda ka shaqee. Ha noqonin Amxaar, ha ku hadlin afka Amxaarka. Ogolow Somaliland inay go'do si culayska kaaga haro. Dulliga adiga aad ku jirto ninka ku gelinayo Somaliland kaga dacwo, ka qabo ummadda. Wiilkaa madaxa fiiqan leh Amxaarka. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Halkaan xaqaan ku buufinaa. Hadduu xaqa ku dhibaayo ha soo gelin, please, ha soo gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.